Barakaatu. Caam ahaan waan jeclaan lahaa runtii, waxaad mooddaa inaynu aada u hadlayno. Waxaan u malaya marka inaynu wax kala faa'iidaysanaynaaba inay iska adkaanayso. Xataa guddidii soo diyaarisay baa aan yaa hadalka ku jirta oo doonaysa inay ka. Marka waxaa fiicnaan lahayd in si wanaagsan laysu wada dhegaysto, qof walbana uu bal wixii uu ku soo kordhin karayo inaynu isla garanno. Taasaa wanaagsan bay la tahay. Waa tahay, waan jeclaan lahaa in xogtu inta ka yara ballaaran tahay guddida, waan jeclaan lahaa, waayo waxay dhahan jarnaallaan aragnay, guddiyadii baan aragnay, xeer ilaalintii baan aragnay, halkana waxba wax badan kuma cadda. Marka warbixintu inay inta ka ballaaran tahay waan jeclaan lahayn. Dhinaca kale markaan fiirino tirada dadka halkan ku jira waa ilaa 400 iyo waxaynu nidhi waa 1338 baa tidhahdeen, 900 meelahana waa la ogol yahay baan nidhi. Marka haddii aan eegno waa 438 baa dheeraadku ah, waa tiro aad iyo aad u fara badan. Waxaan u malaya inayan geli karayn meesha. Waxaa kaloo ii muuqda ereygan la isticmaalaya dadka xukun sugayaasha ahi inay yidhaahdeen 318 weeye. Dadka xukunka sugaya si kastaba ha u sugeene waa 24%. 24% xisbi markii loo eego xabsi waa dad aad u fara badan. In dadka noocaasi ay noqdaan dad nooca dad xukun sugayaal ah. Waxaa ii muuqda maxkamado badan oo meesha dad ku soo xidhay. Waxaana maqlayaa meelo badan oo maxkamado kale ay ka jiraan ama xabsiyo kale ay ka jiraan baa jira. Marka ma garanayo haddii maxkamad gobol la keenay oo maxkamaddii sare ay jirto oo maxkamad racfaan ay jirto oo iba ay jirto xataa maxkamaddii Shabeellada Hoose iyo maxkamaddii ciidamada, maxkamado oo dhan baa meesha la isugu wada keenay. Marka waxaan u malaynayaa, ma garanayo sida ay xabsigan yari uu u samayn karayo intanoo maxkamadood inuu dadkii ay keensadeen. Marka waxaad moodaa dalka oo dhan intuu leegyahay in meesha la isugu keenay dadkii, marka inayan anfacaynin bay ila tahay sidan oo kale. Tala bixinteedu waxay ila tahay marka haddaba shayga koowaad waxaynu ka hadlaynaa waa ra'yi guud, laakiin arrintani waxay u baahan tahay arrin farsamo. Waxaan doonaynaa inaynu haddaba u yeedhno, kow, waa in loo yeedhaa wasaaradda cadaaladda, waa in loo yeedhaa wasaara maxkamadaha, waa in loo yeedhaa halkan maxkamadda sare, waa inay dadka la timaadaa. Dadka kale loo yeedhay waxaa isleeyahay wasaaradda awqaafta, sida uu ka hadlaya hadda xildhibaan Cali oo kale. Waxyaabo badan oo aan diini ahayn baa halkan ku jira. Sharcigeennana waxaa ku jirta wixii aan diin ahayn sharciga waa laga saaraya. Marka waxaan aaminsanahay saddexdan wasaaradood waxay inoo tilmaami karaan meesha loo dhaqaaqayo ee aynu u farsamaynayno sidii arrinta wax looga qaban lahaa. Waxaan is leeyahay weynaynta iyo daryeelka iyo waxa waa ka wada heshiis baynu ka nahay in xabsigan la weyneeyo, dib loo dhiso, waa gaboobaye, in daryeel la sameeyo, in waxbarasho la abuuro, in dhaqan celin la sameeyo, waxyaabahaasoo dhan heshiis baynu ka wadanaa, waan isla wada ognahay. Waxa iigu cajiibsan oo aan is leeyahay ii muuqda xukunka wasiirkii ama gabadhii xildhibaanada ahayd ee aad soo aragteen ee aan weli cidna taaban. Marka ugu horeysa dadku waxay u qaybsan yihiin dad isdhalay, dad wax isu ah, dad asxaaba iyo dad walaala ah. Xildhibaanada iyo wasiirada dadka walaalaynu nahay dadkeennan. Xildhibaanadani iyo wasiirkani annagu waa soo wada shaqaynay, qof aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Maanta inay arrintan oo kale u xidhnaato, dembi wuu geli karaa qofka oo ma difaacayno qof dembi galay, laakiin waxaynu leenahay waa inaynu ogaanaa arrimaha noocan oo kale ee aad weliba shakiga badan laga abuuray. Halka shaya marka ii dhiman waxaa weeye oo diintana dhinac ka khusaynaysa, wax walbana khusaynaysa, waxaa weeye isbeddel baa jira. Xabsigu miyuusan marka masalan laga soo hadlayo Suuratulmujaadala oo kale, marka laga hadlayo qofku xaas hadduu masalan ka galo xaaska uu wax ku yidhaahdo, waxaa jira waxaa samee, masalan 2 bilood baad soomaysaa, haddii aadan yeeli karin waxaasaad samaynaysaa, haddaadan yeeli karin waxaasaad samaynaysaa. War miyaya ku jirin?
Xildhibaan Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, si fiican u qodobaysay marka.